Qur'aanka oo la barto, la akhriyo, la maxay ahayde, la isku dul akhriyo, dadka loo akhriyo, loo dhigo, qofka ayay dawow tahay. Maanta waxaa jira cudurro badan baa ka jira dunida. Cudurrada macnawiga ah ama amraadda nafsiga waxa loo yaqaan alamraad annafsiya, wuxuunbaa dawo ka ah, maxay ahaydee, Qur'aanka. Qur'aanka oo la akhriyo, la isku dul akhriyo, la dhegaysto, la mudaakareeyo. Qur'aanka iyo qiimihiisa culimmadu aad bay uga warrameen, laakiin anuu dhinac kalean ka eegaya. Dhinaca waxa weeyaan, maanta Qur'aanku waa dawo, waa shifaa ayuu Ilahay Qur'aan ku sheegay. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Waxaan halkaa ka tilmaamayaa anigu Qur'aanka in la barto iyo in la xifdiyo iyo in la akhriyo, oo xitaa qofka aan xifdiyin uu akhriyo, waxa weeyaan waa dawo. Maanta waxaa jira cudurro badan baa ka jira dunida. Weliba waxaan anuu idiin sheegayaa oon ugu soo talagalay inaan halkan ka sheego, waxa weeyaan cudurrada macnawiga ah ama amraadda nafsiga waxa loo yaqaan alamraad annafsiya, wuxuunbaa dawo ka ah, maxay ahaydee, Qur'aanka. Qur'aanka oo la akhriyo, la isku dul akhriyo, la dhegaysto, la mudaakareeyo. Qofka xanuunada amraadda macnawiga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, shakiga, waxaa ka mid ah warwarka, waxaa ka mid ah niyad jabka, waxaa ka mid ah, maxay ahaydey, xasadka iyo xaasidnimada, waxaa ka mid ah, maxay ahaydey, qanaacada, cadabulqanaaca, qofka wuxuu haysto ku qanci waaya. Waxaa ka mid ah qofka oo mustaqbalka ka warwara, mustaqbalka ka warwara, mustaqbalka Ilaahay gacmihiisa ku jira qofka oo ka warwara ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka oo uquuriwaa, maxay ahaydey, insaanka kale ee la nooli nimcooyinku haysto ama Ilaahay siiyey u quuri waaya, oo qayb xasadka ka mid ah. Amraaddaasi waxaa dawo ka ah, maxay ahaydey, Qur'aanka in la akhriyo, in la isku dul akhriyo, in la wada akhriyo, in la dhegaysto. Waxaa kaloo aan halkaa ka tilmaamayaa xanuuno badan, waayo iminka waxaad arkaysaa waddankeennii xanuuno badan baa kusoo kordhay oo qaarkood aynaan garanayn. Xanuuno badan oo aynu arkayno dadka ku dhacaa waxay ka dhasheen amraadda, maxay ahaydey, nafsigaabay ka dhasheen. Iminka xanuunada batee macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada aragteen waa symptoms, waa calaamaad, laakiin asalka xanuunadaas waxay ka dhasheen waxa weeyaan, waxay u noqonayaan waa amraad nafsiya. Qofku markuu muddo dheer xanuunsado ee uu mustaqbalka ka warwaro, ee uu maanta wuxuu haysto ku qanci waayo, ee uu Ilaahay, maxay ahaydey, alqadaa walqadar ku kalsoonaan waayo, xanuunadaasi waxay isu beddelayaan amraadda kale ee dadka ku dhacee physicalkaabay isu beddelayaan. Marka waxaa kaloo aynu ognahay waxaa jira iyaguna amraad ama xanuuno badan oo kale oo kuwa durada salaad waay, oo kuwa durada ah oo fara badan, kuwa laftigiisa Qur'aankaa ka dawaa. Marka anigu arrinka aan gaar u tilmaamaya waxa weeye, ee bulshada ku dhiirigelinaya, qof walba u sheegaya waxa weeye, Qur'aanka oo la barto, la akhriyo, la maxay ahayde, la isku dul akhriyo, dadka loo akhriyo, loo dhigo, qofka ayay dawow tahay. Waa waxaynu maanta xoog ugu baahannahay, aynu xoog ugu baahannahay weeye.